Karaa duniya?
Ha, marka hadal.
Duniya, ma hadli karaa?
Daahiro.
Ku soco.
Hadda waa hadli kartaa, Ruqiyo.
Daahiro, ani wax ku darsado.
May, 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 may.
Warkaada ma xuma. Ma hadli karaa hadda ane?
Ha, waa hadli kartaa.
Okay, horta Ilaahay in laga cabsado horta fiican. Qof kasta hadduu iska hadlaayo horta waxa waaye faa'iido male. Horta gabarta duniya lale ilmay ka ahayd ayada horta meesha waxay ka ogeyd horta ma laha. Runteed waaye. Cunugaaneeti waxaa ii yimid Maryankiin. Aan hadalka badnaa nacaya, waxaan u nacbanaa gargargargargar ma fiicno. Cunugan waxaa ii yimid Maryankiin iyo Ruqyo Cali. Waxay ee deganeed Ruqyo Cali Madiino. Aniga Goldogob baa isla deganeen, waa soo baxnay Madiina oo ee igu imaatay. Ani ma ogeen, Ilaaha ila og horta. Ilaaha kitaab hala soo qaato, waa la wada dhaarana. Macana aaba Cali xataa beeno ii sheegoyaa, beenta taxaaraan waa qof kasta, laakiin laba malaa'ig a garbaha u saaran, yoomal aakhira lasoo wada fadhiisana. Aniga cunugan 2 beri isbuuc ili joog kan ma aha xataa weli. Waxay iga soo wadatay wiil la yidhaah Khaalid. Khaalidkeela soo baxday 3 beri markay ila jirtay, waa soo naqatay. Ruqyo ee i tiri Khaalid waa igu soo ooyey, Maxamed Deeq isi Maxamed Deeq. Aniga ninka aroosa ilmaheyga ma diidi karabe. Leesha u diida ilmahee? Ilmihii anaa dhali, way igu haysanaa, dus igu haysanayn wuu baxa. Ilmahan ceto ciddan waa igu dayaceen. Horta duniya waxay sheegaysa run waa, ciddaas waa igu dayaceenba. Horta cunuga aaboos waa dhuunti, wax ma u haysanin. Ilmahey dhabarkaa u xirti. Walaalkey kasaa caanahu ii gadi jiray. Ana gabar Habar Gidir ah. Hadda darad Soomaaliya markaan tegay, Ilaahay janaa Allah ka waraabiyo, ayadaa lacag igu siin jirtay oo Sacuudiga ka tagtay. Waxaa la dhahaa Nadiifaa la dhahaa gabadhaaseed, Hurwaaya deganeed. Ilmaha markuu aabbaha iga dhuuntay, saddex wiil ay yihiin, wiilashii halay iga soo dileen. Horta yaa bahda ay sheegayso bahda weyn waa. Markay wiilka layga soo dilay, wiilka waxaan la aaday Gentleman, raajaa soo saaray. Gentleman wuxuu yiri haddoo dhimani oo dhinta Allah naxariisto, wuxuu yiri Doctor Xeedar geey, Xeedaraan geey. Wuxuu yiri ula waxaa oogu taala feeraha. Waa la baxay, waxaan la aaday, waxaan ahay ada hooyo oo nolosha ay ku ciileen. Horta ciddaas waayaa ii ka sheegaa. Horta ciddaas maba la hadli jirin ba ani cid nolosha igu ciiliyo oo ahay. Aabbahan wuxuuba ahayba cunugiisu ka cararayba, ilmihiisu ka cararay. Cunugeyga dhabarka anoo ku wato oo iga soo dhinta soos anoo ka imaaday, walaalaheeyaa ii duugay, kheyr Allaha siiyo. Iyo cidaha dariska Warsangeligaa lii duugay. Haleeduu gabdhaha markay ii imaadeen, cunugay iga qaadeen. Soo Ilaahay ila ogyahay, rasuulkiisii ila ogyahay. Waxaan joogaa beedkii Nabi Macoobaa joogaa. Ani Afrika ma jooga. Iyo ilaa hadda waxay dhawaan Afrika joogta waa baahanta. Horta qof aan baahnayn ma laha, qof kastana Allah dharji karo. Anigana maanta wax isiyaadini dhihi lahaa baseba ahle dhulka igu dari leedahay. Alxamdulilah, alshukrillah. Tan labaadna waxaa idin sheegaa, cunugeyga waa Maxamed Deeq, waa tuuri kasoo qaada tiinaan yeelaa. Khaalid maxaa u tuuri waaye asi? Okay, haddii wax u tuura haddane reerka isku hooyaha isku aabiyihiin maan u tuuro. Ruqyo Cali waxaan kitaab u maraa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan maanta dhaarta aan u maraa. Ruqiyo iyo Maryankeena cunugeyga ayakayga soo qaadeen. Okay, waa baxeen, gurigeyga waa ka raadi. Aabe Khaalid, kitaab ii keen hooy, kitaab ii keen. Waa baxay, waxaan aaday, maxaa la dhahay, asaga taara u tagay. Markaa ma jirin internet, wax ma jirin. Taaraan fadhiisti, reer Cali Ismaaciila rabaahaan dhahay, taar Goldogob ku yaala. Waxaa laygu yidhi ciddaas mar horee baxeen, intee aadeen? Ma waa guureen. Marka ma urinaa taarish aan ku meel mara ma haysanin. Ilaaha ila ogaa, saddex wiilaa leegu dayacay, agoon oo oday leh aan duudka ku xirtay. Waa sabre, waa sabre. Aniga iig waxay dhahoye waa tahriibta, waa baxday. Aniga waxaa soo tahriibay 2000 iyo waxaan soo tahriibay 13-dii. Markaan saas Sacuudigu soo galay, igyaar had badda ku dhinta, Allah u naxariiste, inay reerkan baxeen bu saa ii sheegay. Ruqya Cali Facebooka aan ka raadiyey, waa la hadlay, si wanaagsanay iila hadashay, waa sheekeysanay. Ninkeeda maasha Allah, horta ninkeeda Ilaahay waxaan aga baryaa Jannatal Fardoos, asigii ehelkiisaba. Weligiis hadal xun may dhihin. Aan soo xanaaqsano, wuxuu ii yiri lambarkan wiilkaada iskale. Ruqyo, wiilkaaga waana dhibi, guriga ku xiran yahay, caasi waa baawur ii sameeyo, ii diiday. Lambarka waa isii, lambarka soodaa ku duduubi. Haddaba ninkii iskale mooga aan lambarka soodan ku duduubi. Hooy ceeb waayo. Aniga haddii hooynima ii tusi lahayd Ruqyo Cali, wiilka waa olawaani lahaa. Weligee waa kan wax isii ma dhihin. Anoo Soomaaliya leetar xiile ee waxay tiri Ruqyo Maxamed ee Soomaaliya maxaa ka doontay? Markaasaa waxaan ku dhahaa baayo sharci ma laheen, sharci la'aanaan ku joogay ee maa soo baxdo qaxootiga imaata. Aaba Cali hadalkiisa hataa aan ku keenay. Markaasaa waxaan ku dhahay abaayo aan qaxooti waa ka cabsanaa, haddaan aadana maxaan sameynaa? Aan anaa dhahayaa. Markaase waxay ii soo dirtay $100 ee i tiri Ruqyoy.
Dharka ciidda ilmaha oogu gado. Markaasaan ku dhahay, waaya walaaley, shukran ayr. Weli wax isiina ani ma dhihin, iyadana wax ma walaxaa maa rabtaa ma ii dhihin. $100 waxay iigu soo dirtay Somnet. Waaya, waxaan joogay Sacuudiga, habeenii maalnaa sheekaysa jirnay. Weligeed kalaan xun ma ii dhihin. Cunugey cimrigee isha ma saarin, ma dhihin xataa cunugey aabe. Shaki yar maka qaadin ani, weligee shaki maka qaadin ani. Waxaan intaas ixtiraamaya, aan tixgelinayay cunugaa lee iisoo korise, ha wadato mase aniga oo aan siiyo mase aan tuuro. Ayada gibilka walaalkeedas ahay. Ani kubi kale asi walaalkeeda iiga tegay, aanba la ordaaya, la ordaaya, la ordaaya. Halna markoo iiga dhintay, halna ilaa hadda waa ii joogaa wiilkeyga. Sabaradiisa kulli waa iidaaba hayso, waa usoo diray. Ruqyo aabba wuxuu yidhi, cunug kale maaba joogi is meeshaan. Adi nin weyn oo Ilaahay kaa dhigay oo mas-uul ah, si fiican maa u hadashid. Anoo dhihin waa baxa, anoo dhihin baxo waa rabaa. Ruqyo ayadaa igu tiri, Ruqyo soo baxe, imaaw baashiga hataa lasoo saara loohay. Wuxuu yidhi, Ruqyo haddaa imaado qaxootiga rafaadaa ku gale. Ruqyo beene.
War baashi aan soo baashaan dharuhay baashi soo.
Baashi waa ujeedaa, waa soo qabanaa. Hal qof inuu daga waaye, Daahiro, hal qof deji.
Hal qof deji baa akhay.
Marka qof kastaba marka qof kastaba hadaloo isku soo shubo, hadaloo isku soo shubo, horta ceebo caleega waaye. Ani hooya ahay, haddaa idhahaysin heer Cali Ismaaciil, cunugaas Ruqyo Maxamed adaa anakaa korsani, shuqul iyo shaqal ma ku leedihin, anakaa iskale waa leedihiin. Haqa hooyanimo haddaa ii diideen, anaa nii tanaasulaayo. Haddii ii ogashihiinne, ana diyaaro ahay. Dad walaalaa nahay anaka idinka. Maanta inaan iska daba qaylin, iska daba qaylin, ceebeed nagu tahay. Horena ugu sheegaan Ruqyo darad, laakiin marka waxaan soo kulaaday Duniya Caliyan u hayaa sheekadan. Adiga ilma ahayd waqti aan soo baxay, laakiin labadan qofood waa laba qof oo gaari ahaayeen. Aniga cunugaaseeti wuxuu Ilaahay ila ogyahay oo rasuulka ila ogyahay inaan cunugayga tuurin, inaan cunugayga oo god khashina sheegaysa meel u dhow aan ku ridin. Haddaan cunug u tuuraan, heer cidaanaan u tuuraa, isku aabaha eeyihiin, isku hooyaha, idinka ma idin soo tuuri laheen. Laakiin Ruqyo Cali shalay wanaaga iigu soo wadatay, haddee ka tanaasushay, Ilaahay subxaana watacaala cirka iyo dhulka abuuray, geed la-aanta horta dhexdeena ku jiro. Aaba Cali intaa iga baas abuurtay, laakiin aniga adina Ilaaha noo dhexeeyo. Weligey aaba Cali waxaan een maku dhihin. Anaa kula hadlaya, block isaartay Marinkin isoo caas aabahay, aabihii dhal aabe hadda codku ahay, haddaa soo diri karaa ani haddada aabihii sii dhalay waa ooyey. Ana aabahay inay caayso Marinkin, wallaahi oo bilaa oo tala waxaan aga xanaaqay. Mis waxaan isdhahay agtaa ma joogto Marinkin, hal mar macaanin ani, laakiin daraad waa caaytami, daraad waxaa ku caaytami cunugaa sunoo cabi, cunugaaga meel hebelaa lagu hayaa, cunugaa guriga isku soo xir us haddii lay dhahayo calool ma aho.
Marikiina ka aamus abaa, muudka gala hadashay
Calool ma aho mise ma
Wallaahi gabadhan waa lagu goobanaya, laakiin duniya saan xaq ma aha keligeedii.
Calool ma aho. Wallaahi ma macaani duniya daarta luuqa kugu soo.
Soysay maaha, soysay ma joogto.
Faaduma, Faaduma baa muudka iska Gabadhaan anaga ilmaha naga dhexeeya, cid ku goobanayso Ilaah abuurta ma jirto.
Faaduma yaa ku goobanaya, yaa
Gabadhan ani kitaab jaamaca waxay iigu maraysaa, ani gabadhaas waxna kala dhex yaalaan. Intaan kale walaaladee waa iska markhaatiya, odagii ani dhale markhaatiya meeshaas ka yihiin. Ma fahmaysaa? Ruqyo waxay tiri, ani ilmaad iga soo wadatay tiri. Ruqyo Maxamed, haddii aad xasuusato aroortii aniga adiga halka digsi dalac bilaashkii rooti abuukayga aan ku cunayni.
Aaba Cali he, Ruqyo Cali he.
Sug, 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 aabee.
Ilmaha Ilaahay ila og yahay.
Waa yeel waay. Okay, adima albaabkayga adika soo galin oodan idhihin Ruqyo ninaan gursarba.
Maya,
Sug, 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 aan dhamaysto. Ma adaan idhihin
Ee waxaa maqlay waa waxaa ku shubtaan waay, waxaa ku shubtaan ma rabo.
Okay, waxaan ku dhaaranayaa, ma la idhaarina? Wax runa maan ku wada hadlaynaa mise anaga wax been been halkaas ku fadhinaynaa oo laisku
Dhaar ma jirto, kitaab ma jiro, kitaab ma jiro.
May.
Run iyo been ba lagu dhaarsan.
Okay, meeshaan kabiica marka maxaa iga qaaday? Maxamed Yuusuf anaa korsaday.
Wiilka adeerkiisaa jooga oo baxda kale.
Aamusa, aamusa, ani waan dagayaa. Hadalka ugu dambeeya hadlaa, hadalka ugu dambeeya hadlaa.
Baashiya inaadee hadlee.
Ruqiyo Maxamed anaa korsaday, okay, anaana dhalay. Saacad wixii ka bilaawdo haddaana soo bedelaa dhalashiisa, adduunkiisa dhan haddaan soo wada bedelaa, haddaana kugu diraa meeshaan diranka biyo cad. Cidda waxay ka qaadaysaa u baahanahay. I am US ayaan joogaa, baasboorku haystaa. Okay, Soomaalina waa imaana, xataa sista iima fiirin kartid. Macsalaam, marka nagu kala wada. Ah, that's it.
Waayo baasha hadal adeer.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa idin wada salaamaa. Aabbaa ka bilaabayaa, Ruqyo Cali Ismaaciil, Ruqyo Maxamed, Duniyo iyo cidda kaloo ku jirta iyo Daahir Cali Suuq, dhammaantiinba waa idin salaamaya horta.
Ilaahay hana waafajiyo kalaamka saxda ah, kan qaldanna Allah naga ilaaliyo. Carabkan maanta qoyan berri waa qalalayaa, qof kastana waa dhimanaya, geeriyaa sugaysa. Nin yacni maaragtay qabriga dhulka laga xigsanayana ma jirto. In xaqiiqada laisugu yimaado aaday u fiican tahay. Waxaase la yaab ila ah in arrinkan inuu horta meeshan soo gaaro wax aan la yaaba ah. Horta xaqiiqatan wax anaga aan dhamayn karnay ahayd, laakiin inuu inta soo gaaro waa wax aan ka xumahay, aad iyo aadna aan oga xumahay. Hase yeeshee waa la huri waayey oo way noqotay, waana dhegaysanayay. Hadda intii aan ku soo gaaray shaqaan ku jiray, xitaa waan istaagay, gaariyaan waday, laakiin waa ku qasbanaaday inaan istaago hadda, laakiin waan taaganahay. Niyahow, haddii mawduucan horta aan gudaha u galo, Ruqiyo Maxamed oo dumaashidii hore ah oo wiil noo dhashay iyo Ruqiyo Cali Ismaaciil oo ma aragtay walaashay igu aabba ah iyo inta kaloo reer Cali Ismaaciil oo meesha ku jiraba, horta niyahow, dad wada dhashayaa la yahay, dad ma aragtay isku wada tirsado oo ma aragtay walaalo ah, macnaha xitaa dhalasho fog ma ahan, dad wada dhashay oo magac wadaagay iyo mansabaan nahay. Marka wax horta owlaad la kala xaday meeshaan horta ma jirto. Ninka la yidhahda Daahir Cali Soow, wax la kala xaday, owlaad la xaday meeshaan horta ma jirto, waa mid. Midda labaad, waxaan markhaati beena aanan ka furaynin, anigoo xog ogaal u ah qurbana intii Ilaahay yacni igu simay aan joogo 10 sano ku dhowaad ah, waxaan ma aragtay aan markhaati beena aanan ku furaynin, anoo dhalay owlaad, dhibka laga soo mari karana og, owlaad yaryar markii qurbaha aad la soo geshid, weliba aabbahood iyo hooyadoodna aanan kula soconin, dhibaatada laga mari karo wax halkan lagu soo koobi kara ma aha. Aniga laftirkeyga kula hadlaya owlaadaan ku korsadaa ayagoo yaryar aan la soo galay qurbaha. Dee rafaadkii iyo dhibka aan ka soo wada marnayna waxa waaye wax taariikhda noogu qoran waaye, wax aanan meeshaan ka filanaynin ayaa horta kulligan naga soo wada gaaray. Macadallaahi, waxaan hubaal ah Ruqyo Cali Ismaaciil dee inta aan ogahay wiilkaas walaalkeedaa dhalay, dhiiggeeda waaye. Cid yacni maaragtay maanta aan ka xigsan karta ama meel looga xigsan karaa ama ma jirto. Sidoo kale Ruqyo Maxamedna waa ilmihii Maxamed, wiilka adeerkaan u ahay hooyadiis. Marka meesha waxaa jirta, marka horta Maxamed nasiib uu leeyahay, laba hooyuu yeeshay, hooyo korisay iyo hooyo dhashay. Soomaalida marka inta badan waa maqalnaa, dhalista waxaa ka dhib badan korsiimada. Ruqyo way dhashay ilmahan, layskuma haysto. Inay hadashay rabtaa dumaashidii, afkeedaan dareemaya dumaashidii hore, waan ku siin doonaa jaaniskaaga, laakiin iyara sugow aan yara dhameeyo. Dhalista waxaa ka dhib badan korsiimada. Korsiimada carruurta oo weliba qurbaha lagu soo koriyo, iyada teeda horta halkaas iska dhig, wax meesha lagu soo koobi kara ma aha. Muddo waxaan hadda Maraykanka joognaa 9 sano iyo hodhodho adig wax lagu daray. Ruqyo waxaan u malaynaa, Ruqyo Cali Ismaaciil waxaan u malaynaa anaa ka soo horreeyey may ila tahay, ma xasuusan karo, laakiin kolley un kolley ilmahan Maraykanka way la timid, iyadaana korisay, dhiig iyo dhacaan iyo iyada iyo ninkeedaba, macnaha dhiiggooda iyo dhacaankooda u huray. Marka waxaa meeshan taalla Ruqyo Maxamed inay Ruqyo Cali Ismaaciil dhahdo waa mahadsan tahay oo ay u mahad celiso. Horta taas waa muhiim. In leys caayo oo leys aflagaadeeyo waxaa ka wanaagsanaan lahayd in laysku mahad celiyo, maxaa yeelay owlaadaa lagaa soo koriyey sidii laysku siiyeyba. Aniga laftirkeygan kula hadlaaya, ilmaha markii la siinaayey da'dan hadda aan jiro maanan jirin. Xaqiiqada in laga hadla fiican, laakiin kolley nin weyn oo caqli leh waa ahaa oo yacni wax kala garanayo, wax kala og. Dee waqtigaas marxaladda lagu jiray iyo waddanka sida uu ahaana adiga laftirkaagaba waa qiyaasan kartaa. 20 sano haddaad dib u xisaabisid, Daahir Cali Sow, 20 sano haddaad dib u xisaabisid, waa ogaan kartaa marxaladda waqtigaas lagu jiray, waqtiga ay kusoo beegmi karto. Waqti waxaa lagu jiray xaaladda dhulka lagu nool yahay aad ay u xun tahay, oo nin qof qaxooti ka aado iyo qof dhinto iyo qof cararo iyo qof maaragtay ay xaaladda isugu jirtay. Marka Ruqyo Cali Ismaaciil ilmahan markii ay Ruqyo Maxamed u keentay ay kasoo guddoomaysay, ujeedkeeda ma ahayn horta Maraykana ku tegi doontaa iyo Maraykana aadi doontaa, niyadda kuma aysan haynin, laakiin Ilaaha u gartay in ay Maraykanka la timaado ilmihii, ma garatay? Ilmihii markii ay Maraykanka la timid ay korisay kadibna waa waqtiga hadda uu Ilaahay keenay in laysku qabsado, waana wax laga xumaadee. Yacni horta Maba aha in Haa, mana aha in laysku qabsado, waxaana laysugu qabsan karin.
Fiican u hadashay Baashi, si fiican u hadashay gobonimada.
Horta ilmihii oo nool, ilmaha markuu yar yahay oo una hadli karin waa laysku qabsan karaa, waxna waa layska weydiin karaa. Laakiin ilmihii oo nool oo 20 jir ah in laysku qabsado waa wax nasiib darro ah waaye. Isagaa laga hadlin karaa, isagaa dhihi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta faatixada noo akhriyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ah, miigu aamusisay mase?
Maya, waa ku fahmay muhiimad, si fiican u hadashay, hadal muhiimkiisa waa fahmay.
Sax, wax yar maan sii wato adoo raalliya.
Haye, soo koob, soo koob si gobonimo la
Waa soo haye, waa soo koobaya. Marka meeshaan waxaan kala hadlaa laba Ruqiyo, Ruqiyo Cali Ismaaciil oo walaashaya iyo Ruqiyo Maxamed oo ma aragtay wiilka adeerka aan u ahay hooyadiis ah. Waxaan ku bilaabaa Ruqiyo Maxamed. Ruqiyo Maxamedey, Ilaahay baa ku daalacanaya, Ilaaha kuu jeeda, marag iyo markhaati waxaan ka wada nahay. Labadiinaba laba ma aragtay qofood oo ma aragtay wiil, hal wiil oo maanta qaangaar ah, yacni isku farmuuqaayaa tihiin. Waxaan ku dhihi lahaa Ruqiyo Cali Ismaaciil, u mahadceli wiilkaagana, nin weyn waaye, waddo nadiifa u soo mar, wiilkayga ha layla hadalsiiya dheh, waa lagula hadalsiinaa, laguma diidana. Sida inta aan hadda aan ka dareemayo Ruqiyo Cali afkeeda, ma laguu diidana ilmahaaga inaad la hadashid, ma aragtay, isla markaana aad soo xiriirisid, laakiin isagaa ku diidan. Isaga yaan ku garanaynin, bal isaga isbar oo isaga la xiriir. Isaga marka aad isbartid dee wiilkaaga waaye, cid kuu diidaysa ama kuu diidi kartaana ma jirto, insha Allah. Taas waa Ruqyo Maxamed waaye. Ruqyo Cali Ismaaciil, adiga Ilaahay ha kaa jisa siiyo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Aniga Baashi Cali Ismaaciil ah, anoo 10 sano ku dhowaad hadda Maraykanka joogo, waxaan ogahay hal maalin intaan Ruqyo tegay aan u tegey ma dhihin Maxamed siduu yahay. Yacni been in la sheegaa xaaraam ah, laakiin xogtiisa iyo noloshiisa koraan kala socday, kalsooni buuxdaana kaga qabay oo guriga uu ku nool yahay waa guri walaashay ah, guri inuu dhib ka soo gaaraayo ama uu ku dhibtoonaayo ama uu rafaad ka soo gaarayo inuu ku nool yahay marna kuma seexanin kumana soo kicin. Sidaa darteed ayaan oga aamusay, shibna oga dhahay, maxaa yeelay guriga carruur kala ku nool, ilmahaas wuxuu qabo oo isagana uu qabaa. Sida aniga aan aaminsanahay waaye, isla haddana aan aaminsanahay, weligeena aan aaminsanaan doono. Dhowr mar way jirtay oo ninka seedigaya Jaylaani aan iska waraysanay canuga xaaladiisa, uuna ii sheegay marna inuu yacni markuu soo qaangaaray waaye iyo mar uuna soo qaangaarin, labada marba waan waraystay kor ahaan in uu yacni ilmo maaragtay soo koraaya yahay, dabeecado bedelanna uu la yimid, waxna ay iska bedeleen. Hase yeeshee aniga ahaan, Baashi ahaan, waxaan ku iriniyahow intaaba waa kusoo rafaadeene, inta dhimanna insha Allah Ilaahay ha idinku asturo. Seedigay waa nool yahay, waana joogaa hadda, inuu codkayga maqlaayana way dhici kartaa. Mar kale oo aan iska waraysanayna way jirtay oo hadda dhow, waqti dhoway ahayd, uu soo qaangaaray, uu igu yidhi gaarina waa loo iibiyey, wuuna yacni shaqo yarna wuu tagaa. Hase yeeshee wuu guuray oo magaalo kale oo Pennsylvania la yidhaahdo, gobol kale oo Pennsylvania la yidhaahdo, magaaladiisa waxaa la yidhahdaa Philadelphia. Philadelphia uu aaday, yar ay saaxiibo yihiin meesha shaqo oogu sheegay, halkaasuu aaday. Kadib wixii ka soo dambeeyeyna ilmihii oo laisku haystaa horta xantiisii isoo gaartay. Waxaa intaas kusoo koobaa marka Ruqiyo Maxamed, dhowr cod oo walaalay ah soo duubtay aa isoo gaaray oo aanan mahadinin, codod aan aad iyo aad aanan ugu mahadinin oo ma aragtay aad iyo aad meel ka dhac u leh. Walaalay, dadkani waa dad isdhalay, reer Cali Ismaaciil waa dad isdhalay, laba baha kala ahaadaan ama shan baha kala ahaadaan, horta dad isdhalayaan nahay. Wixii annaga dhexdeenna ah annagay dhexdeenna yihiin. Adiga wiil aad dhashayaa meeshaan jooga, mana laguu diidana. Waxaan kaa codsanaa reer Cali Ismaaciil inaadan iska horkeenin oo aadan isku dirin. Dee aabbana wuu joogaa, anigana waa ku maqlayaa. Hadda ka horna waa ila soo hadasha Ruqiyo. Haddii Ilaahay laga baqaayo, sida aan kuula hadlay ee Ilaahay igu og yahay, adigana aa og tahay, saddexdee Ilaahay iyo anigii adigaba aan ognahay, haddii aad wax u sheegaysid ayaan anigana wax u sheegi doonaa. Intaad ila soo hadashay aa igu tiri Maxamed warkiisa isii. Markaasaa waxaan kugu idhi Maxamed hadda wuu yar yahay, ilmo yar waaye, taleefanna ma laha. In aad ma aragtay raadisid ama xiriirkiisa aad raadisidna waxaad ka raadin kartaa Ruqiyo. Aniga Ruqiyo xitaa waqtigaas nambarkeeda ma haynin, Ilaaha i maqlaayo. Ruqiyo ayaad ka heli kartaa nambarkeedaan kuu soo raadinaa. Nambarkeeda haddii aan kuu soo helo waa ku soo siinayaa, haddii aan kuu soo waayana adiga lee waaye. Sheekada sidaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, Ruqyo dhowr mar oo kale aan xasuustaa inay isoo wacday oo Maxamed ay wax iga weydiisay. War waxaan ku idhi aniga Maxamed isku meel ma deganin, Texasuu degan yahay, anigana New York aan deganahay, laba meel oo kala fog, yacni diyaarado laysku raacaan kala jirnaa. Laakiin ilmihii inuu nabad qabo ayaan ogahay. Hadduu dhib jiro Ruqyo iyadaa isoo wici lahayd.
Waa hal kalaam bisa kusoo koobaa marka. Marka Ruqiyo Maxamed walaal, waxaa kaa codsanaa reer Cali Ismaaciil inaadan iska hor keenin. Sida hadda aan kaa dareemaayo, aabbaa isoo caayay, hooyadayaa xitaa meesha soo dhex gelisay. Hooyadayaa tiri ilmihii way qaban weysay. Hooyaday toddoba canug oo kale oo Yonis uu dhalay ay soo korisay. Haddii ay wax diidayso, toddobadaasay diidi lahayd. Right now as I'm talking, hooyaday waxay gacanta ku haysaa wiilasha ila dhashay kuwa iga waaweyn, just because Xamar xaaladiisa waa la wada og yahay. Xamar cid wax ku haysata ama wax maanta gacanteeda ay wax ku jiraan ma lahan. Biilkooda annagaa halkan ka dirna. Hooyaday waa ayeeyo, hooyo wax dhashay waaye, mana diidi karto ilmo iyada ay dhashay, wiilkeeda uu dhalayna ma diidi karto, weligeedna ma diidin. Hadda laakiin hadalka afkaaga waxaan ka dareemayey hooyadii, yacni Yonis hooyadiis inay ilmaha diiday. Waa hooyaday, waa qofka ay sheegayso. Hooyaday ilmo ay diiday ma lahan. Ruqiyo ilmahan adigaa Ruqiyo u dhiibtay, Ruqiyana kaama dayicin, way kuu soo korisay. Waa mahadsan tahay inaad dhahdidaana waajib kuga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya marka hore dhammaanteen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Daahir, hal mar aan wax ku darsado.
Maya.
Daahir, please.
Maya, Faadmo, Faadmo, hal markaada ku siin doona hadalka. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim waladdaalliin. Po Allah aqbal, Allah ajiibo. Dadka sharta adduunka socota dhinac Allah naga mariyo, owlaadana baar Allah nooga dhiga, irsaaqadana waasac, cimrigana taam, caafimaadkana taam, cibaado suban Ilaahna siiyo. Idimka Ilaahay wixii dhibna hayaan dhibka Allah naga dhex basaaro, shaydaankana ummadda Allah ka dhex qabto, dadka ehelkaana qalbigooda burcada Allah su mariyo idimka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Ruqyo Ismaaciil Cali, Ruqyo Cali Ismaaciil, oo ah runtii hooyo aad u wanaagsan oo dadka qaar ay ka fahmi karaan kuleelkeeda hadal, laakiin gabar halgamaa ah. Waxaan rabaa kalena u mahad celiyo odageeda oo halkan labada dhinacba laysku raacay inuu ahaa nin saciima oo xooggiisa iyo xalaashiisa ku soo koriyey ciyaalka uu cunuga ka mid ahaa ninka la yihahdo Yaasiin ama Yunis, mataqaanaa wiilkiisu. Marka horta waa mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo halkan aabe Cali Ismaaciil oo aan ku ammaanayo siduu ilmihiisa uga dhiga saaxiibo isjecel, family isjecel, lababa ha kala ahaadaano laakiin si isu jecel yihiin aan ku ammaanaya. Dulqaadka ay muujiyeen Maryan iyo Duniyo ayaan ku ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa gabadh la yidhaahdo Ruqyo Maxamed sida wanaagsan ee hadalka markay qaadatay ay u soo koobtay si akhlaaq leh, iimaan leh, samir leh. Iyo waxaan ku ammaanayaa intii iyadoo beer wax dhala ah oo hooyo ah oo la ogyahay hooyadu markay ilmo ka maqan yihiin dhibkay marayso, ee mataqaanaa say ugu dulqaadatay, ee weliba mataqaanaa ay iimaan u leedahay, aysan maskixiin wax dhibaato u soo gaarin, waa ku ammaanayaa. Waxa dhacay oo dhanna dhibkeenna waxaa keenay waa dagaalada sokee nagu dhacay, dagaalada ahliga aha nagu dhacay. Waa rafaadnay. Soomaalidu meel kasta joogaan duruufaa ku dhacday. Waa kaa gabdhihii qurux badnaa ee Cali Ismaaciil ee qaxooti noqdeen. Waa kaa maanta mataqaana dhibkaa aragta la soo maray. Haddana Ilaahay mataqaanaa dartii way ka nool yihiin maanta, waa kuwaasaa qurux badan. Maalin baa gaari gacan loogu shaqaynayay, maantana gurigaa maruuxadan ay dhex fadhidaan. Alxamdulilah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kula shay qadiir. Ilaah baa mahad ku leh sidaa wanaagsan. Waxaan Ilaah ka tugayaa in aan dhib Ilaahayna tusin saan u dhannahaba intayna halkaa joogto. Waxaan codsanayaa haddaan nahay dad Soomaaliyeed, dad waxaa laisku dhala leeyahay, ilma abti ilma eedaa leeyahay. Waxaan codsanayaa dadku inaysan cuqdad isu qaadin. Waxaan codsanayaa in la israali geliyo. Waxaan codsanayaa in la iscafiyo. Waxaan kaloon reer Cali Ismaaciil ka codsanaya caawana oo Soomaaliyeed ah in wiilkaa yar ee aad koriseen iyo hooyadii lasu madax banneeyo. Waxaan kaloo codsanayaa inaanan la isxasuusin wixii la soo maray. Daruufaha iyo cimilooyinka iyo rafaadka iyo stressku waxay keenayaan iyo financial problemkuba dadku inay istuhmaan, inay isnacaan. Marka ilmaha ayaa lagu eryin, idinkuna guri buuxaad joogtaan, iyaduna guri buuxay joogtaa. Dadkuna aabbana imaba galaba in aabba lala hadlo, in madax loo salaaxa maahana, waa aabe, in laga daba hadlo ma aha. Ha la iscafiyo, Ilaahay laga boqo. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan idhaahdo ana og mataqaana waxaan rabaa inaan dhiirado Ruqay Maxamed. Waxaan leeyahay horta Ruqay, soo dhawow. Wixii qalad kaa dhacay kaa dhaceen, stresska keenayo oo hadda waa maqlaysay Ruqay Cali Ismaaciil waxaa ka dhacay qayli, waxaana keenay xanuunka iyo stresska micnaha iyo waxay tabanayso iyo cimilada ay ku nooshahay iyo shaqada ay kasoo baxday, hooyanimada, rafaadka.
Waxaan kuu sheegayaa wiilkaagu Allah ku barakeeyo, faatixaan ku akhrina. Wiilkaaguna reer Cali Ismaaciil anaa ka codsanayo inaan lagaa faragelin. Hadduu isagoo dee kuu yahay nin baarayo kula xiriirayo, heerkaan kuu faragelin maayaan. Inta anaa ku dhiiranayo, intaasina ha laygu qaato. Hadal xun laguwaa, hadal xun hooyadiisa midgaana, intaa ha lagu soo koobo, ha lees cafiyo. Haddii cuqd la kala qabo oo lagu dhinto, waa ogtihiin mataqaanaa waxay diintu ka qabto. Wax hadda laga dheefayay in dad wax isu dhalay oo ilma abti ilma eedda ah oo is soo guursaday ay mataqaanaa Ilahay kuma samadiidee, adaa itiri, adaa itiri, aan ka dhigna daraamo ya dadna ayna daawanayan 8000 oo qofa. Wax laga dheefa mal aabaa meesha fadhiyo, aan xushmayno, hadalka aan soo koobno, intaa ha laygu qaato.
Daahir, aniga ma hadli karaa?
Haa.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, Ruqiyo wax fiican way samaysay, cunugaas way korisay, hooyana way u tahay, eedina u tahay, maasha Allah. Horta waxaa waaye thank you in la dhaho waa xaq waaye. Ruqiyo Maxamedna waxaa waaye may dhihin wiilkayga waa layga soo xaday, may dhihin. Gabadhaan waxaan u jeedaa xoogaa in xer la dulminayo, Daahiro, wallaahi waxaa ka oohiyeen waa inaa weydiisaa.
La dulmaayo gabadhaan, cod bay soo duubta Faad.
Walaalay,
Ama anib waa haya aba u kaadi u kaadi abo hal mar isug walaalkay hal mar isug
walaalay, dulmiga adaa wax isku diraayabe, adaa wax isku diraayabe.
Fiiri, Soomaalida waxaa taqaanin, dhegeysta, emotional laba ka taqaanin.
wax isku diraya u kaadi.
Fiiri, aabba Cali Ismaaciil oo waayeelo 70 jira iyo codo usoo duubtay, sax wey ida hooyo meel wax
May ay iidana codada heesaa ii soo dirtay. Weli kuuma soo durin Daahiro, kuuma soo tuurin.
Dhegeysta horta, fiiri, waxaas dhegeyso, may Fiiri, inagu ma waxaan rabnaa in daraamo ka dhigno kiiska oo buuqbuuqeeda meelaha la wado la falanqeeyo, mise waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo saahidiin ah oo saqdhexa usoo jeedo inay islaax ka shaqeeyaan ee wanaag? Haddii islaax wanaag laga shaqeynayo, waxbaa ii duubtay iyo waad i caysay waxbaa i tiri xal uma noqoto arrinta. Arrintan waxaan rabnaa in la qurxiyo. Aabbaa nala joogo, ciyaar ciyaar ma aha, 70 jir ee salaad maqrib u fadhiyaa nala fadhiya. Arrintaas yaan la faahfaagin, ixtiraam aan ku dhamayno.
Oo Daahirow, gabadha way oynaysaaye, waana la iskugu tegay, maa la hadasha gabadha?
Gabadhi wax isugu tega male.
Gabadha cunugeedina way rabtaa inay la hadashee.
Kulligood wax wanaagsan ka Wax wanaagsan ay ka hadleen. Soomaalida mugta dulmiyaa samaysin, lama rabo dulmi. Anigu waa dhegeysanayey wixii xanaaq ka keenay Ruqyo mooye. Aaba si wanaagsan buu u hadlay beesha si wanaagsan buu u hadlay.
Daahiro, laakiin Cunuga maya, cunuga laakiin hooyanimo yaa kusoo kaxeeyey? Waxay rabtaa hooyanimo yaa kusoo kaxeeyey? At least xataa wiilkeeda halala hadalsiiyo.
Dhegeyso, waxay ku tiri gabadha dhigaha maa laada Ruqyo Cali Ismaaciil waxay ku tiri anoo joogin ma qorane Aabbihii iyo hooyihii u qoray, kaar gooni uu leeyahay, profile gooni uu leeyahay, laba Ruqyaan nahay.
Daahiro, anaa gabadha anaa uga jawaabay saaxiibo, wax yar raalli ahow. Fiiri.
Hadalka maanta horta idinka Soomaalida mogta meesha ka fiirsiin, idinka waxaa rabtiin inuu buuq
Waxaa la ooynaya horta.
Okay, hadda gabadha Daahir way kula hadlaysaa, la hadal. Waxay oynaysaa kuu sheegtee.
Daahiro, waxaa la ooynaya maxay tahay magabadha horta?
Haye.
Wallah waa la ceelay la oyn.
Haye, sug suga. Haye, waxaa la oynaysa sheeg.
Laba shay la ooynaa.
Haye.
Labada shay la ooynaya waxay tahay Cali oo aniga iga been abuuraayo kow iyo Ruqya idhahaysa Maraykanaa joogaa, maxaa iga qaadi kartaa?
Maya, hadda horta wixii xalaan ku jirnaa mogta. Fiiri, fiiri, idinka haddaas xallin kartiin telefoona soo xalin lahayda, soo ma ogid? Anaa ii keenteen, xalaan ku jirnaa. Ruqiyi lafteed way xanaaqsan tahay, waxbay tabanaya mogta. Adigana waxbaad tabanaysaa, aabbana waxbuu tabanayaa, dadku waxbay kala tabanayaan. Ilma adeerayaalow, yaan qof kasta waxba u yidhi yaan lasuma muuqanin. Danta guud aan leenahay soo maa wiilkii in arrintiisa meel la fariisiiyo, arrintii Yaasiin Yuunus.
Hadda waxaa leega dhigay, Daahir, cunug waxaan hadda aan soo raadiyaa leega dhigay.
Arrintii Maxamed arrintii Maxamed Yuunus.
Meeqaa sano, meeqaa sano, meeqaa sano aabba hataa naftigiisa afkiisa
Maxamed Yuunus Cali Ismaaciil arrintiisaan meesha u fadhinaaye, isna ritaanka ka dhaafno. Wiilkan yaa lagu eryin ewlo meel qurbaa joogay, hawsha aan dhammayno. Ha, adi ma og tahay Ruqye Maxamed Cabdiye muddaa soo joogtay ee wiilkaaga intaa sabraysa hooyaa?
Aniga meeqaa sano?
Aniga hadda waxaan u arkaa caafimaadkaaga inuu ku jiro.
Beriyo kula soo hadlaa.
Fiiri, ani hadda waxaan u arkaa inaan kuu hiiliyey ilmo Cali Ismaaciilna afka aan ka qabtay, wixii ay kaa dhacay qaladna aan aniga isku duubay oon idhi xaldhale ka noqda, sababtoo adi cunuga lagu soo koriyey.
Sax waa.
Gabadhaa meeshan fadhida kuu soo koriso, ninkada gaargaca usoo shaqeeyey. Fahan culayska ay leedahay. Gabar baa kuu dhoofiso, kuu geysa Maraykanka. Fahan, idinku hadna wax ka fiirnina.
Ma diidani.
Ee hadde hadda inaan kuu xaliyo, fiiri, adiga dhegeyso hadda.
Ma u diidani. Ma u diidani.
Su-aalaan ku weydiinaa inaa wiilkaaga hesho
Fiire Daahiro, ma u diidani. Laakiin xaqa aabbo ku leeyahay wiilka.
Dhegeyso, inaa Maxamed Yuunus hesho. Adiga hadda wiilkaaga Maxamed Yuunus inaa hesho, Iyo inaad Ruqiyo Cali Ismaaciil la caytanto ood la muranto oo la gar dhigato, tee kuu fiican?
Ruqyo, mid ma kuu sheegaa, Ruqyo?
Aan wiilkee inaa helo moogi, ani maxaa isku caaheena aniga ayada?
Ruqyo Maxamed.
Haa, duniyo.
Horta weligay afkayga ma ku soo gaara ani?
Yaaba.
Horta isma hurtooy, isma hurtooy, ha ishaleynina la dhahay walaalay. 8000 oo qofaa meesha lagu daawanayso. Annaga dad kala go'aaya manihi, Ruqyo. Owlaadaasaad noo dhashay oo hilibkeenii dheecaankeenii ah. Walaalay, meesha inaad soo fariisatid ood meeshaan family iskugu keentid horta ceeb waaye. Gacmo wada jir bay wax u dhaqdaan. Annagoo wax walba xalsan karno, annagoo family eh, annagoo maxaa la dhihi jira maanta iswada qabsan karno, annagoo hoos wada hadli karno. Horta inaad publican iyo ceebtan aad soo fariisatid adigana kuuma qurux badna, annaga reer Ismaaciilna nooma qurux badno.
Ah, sax waay.
Ma fahmaysaa? Maadaama dad la dhashay la wada yaa hilbad isku keena wada yaala oo maanta awlaadiina inagu dhiiga ahayd anaga maanta anaga aan korsanay, xumaan kalena maanta ay jirno leeda wiilkaas halayla soo adalsiiyo. Wiilkaaga walaali 20 jir waa, wuu ku caafimaad qabaa, hooyaa tahay. Markuu kusoo raadiyo maalin un wuu kusoo raadinaa. Annagana hanaga dhigin dad xun. Inaan dad xun ahayna ummadda Ilaahayna waa og tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa og yahay. Haddii maanta aan xunnahay, annagoo dhan afkaanu kusoo wada gaari lahaa. Ana Duniya Cali Ismaaciil weligay hadal xun kalaan haa iyu iskuguma imaanin. Marka walaalay macaaney, gacmo wada jirba wax loo dhaqaa, kalama go'eyni. Haddii inta laga degana haddana kalama hari doono, kol un waa laysla soo hadlayaa.
Maya.
Marka waxba wejigan adiha iska fiiqin, Annagan wejiga hanaga
Duniyo, hawshan waa dhameeyey. Hala iscafiyo. Laba Ruqiyo has cafiyaano, please. Arrinta yaan waxba dad baa la daawanaa, mogtahay, gobonimada ka raaxa, la iscafiyo laba Ruqiyo.
Horta Duniya Cali, horta aan weji inaan
Nambarka waa haystaa oo Ruqiyo Maxamed, nambarka Ruqiyo Ismaaciilna ha la ii soo diro anaa arrintaas.
Horta Ani codkayga ma la maqlayaa, guys?
Haa, si fiican duniyo hadasho ku dhegeysan.
Ruqyo, mii maqashay adi?
Waa la maqlaa, Duniya Cali.
Hee.
Haa.
Adi Maxamed Deeq lambarkiisa soo laguma siinin, Ruqyo? Ma haystidoo ma waceenin aad wiilkaa lambarkiisa?
Duniya Cali, waxaan kuu sheegaa karoonihii Deeq maya, ma is arkin Maxamed Deeq. Yani Jeylaaniya waxa uu i dhahay Ramadaanka ramadaankiisa Ruqyo Maxamed ee Maxamed Deeqle maalkasta soo yahay i dhihin igaarkaaga waa ka xanaaqsanahay. Maxaa dhacaya iri, muxuu kaa haleeyey? Wuxuu siri waan soo koriy, waan soo kabi, haddana caasho igu noqod baabuur aan dhaa lugta ila qabo, wuu i diiday, wuu edab daran yahayaa iri. Ee raali ahaw Jeylaani, ilma kula talama ahe, aboobow raali ahaw Ruqyo Maxamed ee, laakiin ciilo igu dilay oo dhahay cunuga dhib ma laha iri. Markaasa waxaana lambar ma ka hayn, lambar hay lahay waa la hadli lahay. Markaas waa kaasee la hadal waa wacay, block lebele saare, intee ku arki marka?
Waayo hawshaas anaa kaa dhammaynaan kuri fiiriye.
Mile maqlaa?
Okay, hal mar isugu marka Ruqiyo Maxamed waa ku fahmay. Dadka hoos joogaan aan la warramaya. Ilma adeerayaalow, meesha anaa maxkamadda anaa dadka inaan u gar qaado oo ku dhegeysta anaa samaysta, waana aqaanaa wixii cadaalad iyo wixii cadaalad darro ah. Haddaa idinku rabtiin meesha in lagu caayo Ruqiyo iyo Ismaaciil iyo Duniye iyo aabbaheed iyo meeshaan caay looma furin. Ee gabadha iyadaa soo dacwootay, waxayna soo dacweysay reer Cali Ismaaciil bay soo dacweysay. Inay lix ku yimaadaan, inay 10 ku yimaadaan, Ilaah barakeeyey, waa go'aankooda. Haddaad idinku rabtiin in gabadha gabdhaha meesha lagu caayana, anigu meesha uma furin gabdhaha in lagu caayo, in aabbahooda waayeel lagu caayo uma furanin, inaan wax ka sheegno ama kritigelin uma furanin.
Hal Ruqyo basaa dacwey ana halaha hata
Dhegeyso, nidaamkaas aniga meesha uma samayn. Cadaaladda gabadhaasu iguma imaan waa leecaayay iyo waxbaa layga sheegay iguma imaan. Waxay igu timid wiilkeeda inay hesho. Aniga waxaan ka shaqaynayana waa aqaanaa, dadka aqoonin wax laga shaqaynayo. Waxay Ruqiyo Maxamed Cabdi, Ruqiyo Maxamed Cali Cabdi Macalin raadinayso waa wiilkeedii Maxamed Yuunis. Waxay meesha u fadhiday intaas weeye. Waa leecaayay iyo xumaan horaan dhex martay iyo dacwadan qabaa kale, gabadha meesha uma joogto. Haddaan idinka fahamsaninina waxa la raadinayo ma aha ay raadinayso. Haddaa rabtay inaad meeg u qabto labadooda, meeg u qaban maayo. Raaliyaa ku ahaanaysin, iska baxa, iska hoyaada. Anigu dhiiqaas kuma jiro. Waxaan meeshaan u imid inaan ajir ka helo. Ajirkana waxaa weeye gabadhu wixii ay raadinaysay wiilku ahaa. Wax kastoo dhex mara waana dadkaas gabadhaas quruxda badan ee saa usoo koriso cunuga. Wax dhibaato ah oo xumaan ahna anigu ma arag. Haddaa adigu buuq rabtiin, anigu meeluu aabba fadhiyo oo Cali Ismaaciil fadhiyo buuqa samayn maayo. Laba qofoodna isku afgaari mayso. Baashan xushmaday leedahay. Waxaa weeye shaqadaasaan u wada dhaqaanaa, bartikoolkeeda dhaqaanaa. Wixii aan diidanahna waa ka dhuuntaa.
Wixii aan ogolahana si saxan u qabtaa. Waa mahadsantihiin laba
Daahir, laakiin wiilka hal mar ha loo waco, please. Wiilka hal mar ha loo waco, at least codka ha dhegeysato.
Adiga arrinta anaa dhammayna. Faaduma, adiga ii keentay inaad dhamay maartii wixii mise idinku wixiina waa
Maya, qalbigeeda la ilaalin.
Bas anaa dhamaynaya, anaa reer Ismaaciil, anaa kaa dhamaynaya arrintaas. Waxaan ku waa dhamaynaya, anaa dhamaynaya, laakiin wax la abuse
Faaduma ayada fuusta inay riixdo, Faaduma inay fuusta riixdo meesha u fadhidaa miyaa maanta? Faaduma maleyka celcelinoyaa.
Maya, maya, wallahi maya, bismillah, anaa igu soo yaacina ani gabadhan live-ka igu imaaday.
Okay.
Ani meeshaan u shaqeeyaa.
Calooshaan 20 iyo intaasoo sano ee calooshaan ee haddii ay
Maya, maya, horta maya, Ruqiya, Ruqiyo, maya, Ruqiyo.
Sorry, sister.
You are- No, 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 adiga you are best mother.
Who heard you?
Cunugaas waa korisay.
Who heard you?
Aniga buuq moodi, aniga waa la ii imaaday, aniga meeshaan u shaqeeya, qofkii ii imaadana waa keenaa. Ilaahu ma walaalkii ahaada, hadduu xataa dacwo qabaan intaa keenaa. Ani Daahira
Faaduma, hal su'aalan ku weydiinaa. Inaan Maxamed Yuunus keeno oo hooyadii ku xiro oon wanaag ka shaqeeyo oon guulaysano iyo in meesha wax laisku dhaho oo halkaa Tee fiican?
May, wanaagaa rabnaa. Wanaaga, wanaaga. Wanaaga.
Bahasha anagu meel baan u soconay, meesha u soconay aan dhammayno. Midda kale, aabbihii nala joogo mogta, xitaa dunida haddii aan lahayn Ruqiyo xoogaa waa waabinahay, laakiin aabbihii nala fadhiyo bahasha mogta xushmad.
Daahir, xataa saa wallaahi saa kuu xishmeynaa, xataa caytantii wixii dhan ay iisoo dirtay kuuma soo dirin. Waxaas dhahay ceeb waaye.
Samayn samayn iskiila waxaas anaan ogoleyn. Marka halas cafiyo laba Ruqiyo iga qaata codsigaas, halas cafiyo wixii aan dhammeeyo. Ha gobonimo, gobonimo.
Cafi masaamaxa iga tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faaduma, caytinta yaa caytamay? Aniga caytamay.
Maya, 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 iska dhaaf. Adi tayda raac, iska dhaafta Faadumo, tayda raac. Ruqiyo, cafiska qaado. Cafis iga taa lagu yidhi, cafiska qaado.
Daahirow.
Ha.
Walaalo, horta waa cafisku waa sax waaye in cafis lakala qaato, way fiican tahay. Ruqiyo Maxamed, horta Ruqiyo Cali Ismaaciil waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay inay dhahdo ma ka xishoone.
Maya, waa in dhahdaa, waa in dhahdaa, sababta cunugii u korisaba saysu umahadsanayn.
Ha, marka horta waa in afkeeda laga maqlaa, walaalay.
Ruqiyo, gabadha maha u mahad celi, cunug ku korisay.
Waqtigaas wiilkayga aad gelisay Waa ku mahadsan tahay in laga helo waaye macnaha. Markaa kadib waxa waaye raalli waa la kala noqon karaa, waana la iscafin karaa, say ila tahay.
Ha, u mahad
Waa u mahad celiye Ruqyo Cali Ismaaciil, waa mahadsan tahay, 100% ee mahadsan tahay.
Aye, maasha Allah, Ruqiyo soo bax.
Ruqiyo Cali Ismaaciil, walaashay qaado, adigana gabadhaas walaashaada ah wixii ay ku dhahday qaado, raalligeeda qaado, isna cafiya. Wax laysku diidan yahayna meesha ma jiraan, waxba yaan layscaynin, codna laysku dirin. Ilaahayna ha laga cabsado insha Allah. Anigu intaasaan leeyahay. Ruqiyo Cali Ismaaciilna waa walaashay, way ila dhalatay.
Ka soo bax Ruqiyo Cali Ismaaciil.
Ruqiyo Maxamedna waa dumaashiday hore.
Ka soo baxda horta muudka. Ruqiyo muud ka soo baxay. Marka gabadha way ku cafisay, way ku raali gelisay, iscafiya.
Horta waxaa jirta, ani horta cafis qof bini aadan cafi musaamaxu iga yahay. Cidaan ani waxaan u haysta ma jirto. Ani anaa lii caayay, anaa lii aflagaadeeyey, anaa leef intaasoo kun oo qofood ay fiirsanaysa la hor keenay. Marka ani cidaan wax u haysta ma jirto, sideedaan raalli ku ahay. Sideedaan raalli ku ahay.
Warka Warka waa dhan
Ay, warka intaas ugu dhan yahay. Anaa ku soo wacay Ruqiyo marka hadda caaw kala seexda.
Wixii intaa ka dambeeya, maaragtay, wixii intaa ka dambeeya, Ruqiyoy, Ruqiyo Maxamed aan la hadlayaaye, insha Allah waxaa samaysaa.
Aniga Ruqiyo inaan guuda wada hadalno waa meelaan public ahayn.
Maya, ani Ruqiyo horta waxba nagama dhexeeya. Daahir Cali soo waxaan usoo dirayaa lambarka wiilkaan usoo diraya haddii Ilaahay dhaho. Aniga gabar waxba nagama dhexeeyaan. Wiilkaas maanta dhowr iyo 20 jir waayo, walaalo macaan, ani gacanteyda maanta kuma jiro. USA maalinkii cunuga 18 jir uu yahay waa adi gacantaada ka baxo, gacantaada uu ka baxa 18 sano maalinkii uu shahaadadiisa gacanta uu kusoo dhigo. Cunugaasayta waa kaasaa, haddana college buu dhigtaa oo alxamdulilah shukra bilcaalamiin oo high schoolkiisuu dhamaystay oo waxaan ku dhahay shaqooyin adduunya hadda mustaqbal uu raadsanaa. Lambarkiisa adaan kuusoo dira. Aniga gabar shaqo nagama dhexeeya, walaalow. Muusa badiin, Ciisa badiin. Ani haddii aan caaytamay oo cod la iga haayo halkaasaa lagu jiro gabadha 90-ka ayaa isilkeygii afkeyga soo caaysay oo codadkeeda
Bas adiga hadda xabsanay, dhaaf, iska dhaaf xabsanay.
Marka waxaa waaye, haa, Muusa badiin, Ciisa badiin.
Ay, thank you, thank you, ree Cali Ismaaciil, saa ii sharafteen, qeyr laha siiyo.
Jazaakum Allahu khayr, walaalkay. Adna haddii soo dhaqdo adaan kuu soo diraa insha Allah.
Aabaha iyo aaba raallahu adigana wixii qalad oo kugu dhacay.
Ruqyo Cali Ismaaciil, Ruqyo Cali Ismaaciil, Ruqyo Cali Ismaaciil. Horta raalli iga oo wax yar anaanu ku dhalay, anaan raalli ah ku dhahaya, because canugaas yar oo maarata hadda qaangaarka eh oo hadda kaadila boodka ah, Muusa bidiin, Ciisa bidiin ha dhihin mar damba, afkaaga ha ka maqlin taas oo kale. May waxay Maxamed ma haysato kulaaj hadda kusoo bax. Maya, wiilkana Muusa bidiin, Ciisa bidiin ay tiri.
Ruyay dhahda Ciise Abdi Muuse.
May.
Maya aabo.
Ruqiyo Maxamed haystaa.
Aabo, Wiilka may ka hadlaynin, wiilka may hadlaynin aabo.
Adigana marka anaa ku raali gelinaayo wixii aabbo oo qaladaho gabadhaada kaaga yimid anaa kaa raali geliyey. Hawshan waa dhameeyey, meesha meel publigooda u qalanta ma aha. Marka waa ku fasaxayaa, idinka waa idin fasaxayaa, annagaa iska sheekaysayno. Ee Ruqiyo waa hayaa Maxamed nambarkeeda, Ruqiyo Ismaaciili anigaa wada hadlayno hadda kadibna. Wixii reer Ismaaciila anaa kuu dhexeeya. Ruqiyo anaa ila soo hadlaysa, adduunyaan la xiriiri karaa, idan la xiriiri karaa, aabbaan la xiriiri karaa, meeshaan la xiriiri karaa. Dad reer magaalo weeye, hadalkoosa la fahmaayo. Marka anaa waxaas kaa xalinayo, aniguna dan kale kaa marihi. Waxaan meesha u fadhiyaa leylkaas oon kula sheekaysanaya inaan adiga ku qanciyo hooyo iyo inaan islax ka shaqeeyo. Marka hawshaa way dhammaanaysaa si sharaf leh oo gobonimo leh ku dhammaanaysaa. Wiilkaaga iyo adigana anaa idin wada hadashiinayo. Ma qanacsanin?
Sharaf iyo abaal Ilaaha kaa siiyo iyo abaal
Thank you. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed po allahuma salli ala. Ay, thank you. Ay, thank you.
Waa tagnay anaga, insha Allah.
Ay, thank you. Ay, thank you.